Hadda wuxuu u gudbay baabu ruksati fi listitaabati bixajarin waaxidin, ruksada laisku ruqseeyey in lagu darab yeesho hal dhagax, hal dhagax keliya. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarna Jariir ibn Cabdilxamiid bn Qurtin can Mansuur ibn Muctamir Asulami can Hilaal ibni Yasaafin Alashjaci can Salaamata bni Qays Alashjaci can rasuuli illah sala allahu alayh wasalam qaal: ida stajmarta faawtir. Ida stajmarta, haddaad darab yeelanayso, fa awtir, tire isdheer ka dhig. Alimaam Nasaa-i marka tarjamadan xadiidka say u mutaabaqeen waa si daqiiq ah. Ida stajmarta laba macnaa lagu fasira. Ida stajmarta, markaad uunsatay, qaacsata waa la yahdaa. Istijmaarku in mujmirka ama baashan muxuu ahaayey idanka la isticmaalo oo la uunsado, ila wadaadu way uunsan jireen, qayo iyo uunsi iyo alaab baa laisku shubi jiray, aminkanba waa la qacsadaay. Ida stajmarta fa awtir, niman baa ku fasiray haddaad uunsanay saddex goor qiiqa iyo shayga uduga isku budhi. Niman waxay leeyihiin ida stajmarta min aljimaar wey, dhagaxa yaryarka ayaa jimaarka la yihahdaa, ramlu jimaari halaath. Marka dhagaxa yarka markaad ku ida stajmarta iday waa maxay? Ida istacmalta aljimaar wey aw alixjaar asigaar baa loo jeedaa. Marka tan dambe asaga u jeedaa oo macnahaasana loo badan yahay istijmaarka in uunsiga lagu fasiro iyo in dhagax ku darabyeeshada lagu fasiro, waxaa adhara ah min xaysu alluga waadilaala dhagaxa. Marka waa ismi mutawaati ah oo mushakik ah, kii la odhan jiray wey, lafdi mushakik ah wixii la odhan jiray wey. Waa lafdiga laba macno ixtimaala min xaysu alluga, laakiin macnaha adhar uu ku yahay, macnaha adhar uu ku yahay qolya saas ma, laakiin inuu mushtarak yahay baa ka fiican, inuu mushtarak yahay baa sax ah, lianna mushakiku waxaa la rabaa in labada shay macno guud, macno kulli ay wadaagaan, kadibna macnaha kulliga ah aynu ku kala badanno, kalbayaadi wasawaad. Asawaad marka waa lafdi kulli ah, macaa afraad badan baa soo gasha, wax walba madow baa soo gelahaya, laakiin madowga lagu kala badan yahay, madowga bini aadamka iyo madowga daamurka iyo midka muxuu ahayey taayarada iyo midka dhuxusha iyo midka catirta iyo isku mid ma aha, madowga kala daa'ibtan. Marba haddii macnihii aan wadaagayne madow ahaa ama cadiin aynu ku kala badannahay, markaas waxaa la yihahdaa waa lafdi mushakik baa la yidhahdaa. Hadday lagu siman yahayna mutawaati baa la waa sida caamka oo kale. Laakiin huna waa maxay? Wax ka dhexeeya unsi iyo dhagax isticmaalkii ma jira, waa lafdi mushtarak ah. Marka lafdiga mushtaraga in lagu xambaara labadeeda macnaba waa inaga habeen maalin dhaweyd maraynay manhaajka yarka aad ku marayseen, masale iska dhib badan wey. Marka kubraha waxaa ku yimid Nasaa-i: idaa tawada'ta fastanfir wa ida stajmarta fa awtir. Haddaad weyse qaadanayso ta sandaarso oo feef dheh, haddaad darab yeelan loo isiisa dhagaxa aad ku isheesan witir ka dhig. Alimaam Nasaa-i wuxuu leey itlaaqa fa awtir wuxuu keenayaa hal in lagu gaabsan karo, hal dhagax oo saddex lagu gaabsan karo. Fa awtir witri baa la sheegay, witrigii aqaluhu waa waaxid, akharuhuna xadba ma laha. Marka wa anlaa naktafiya biaqala min alaati axjaar, bixajarayn baynu soo marray buu haddana waxaan taagannahay fa awtir. Itlaaqa xadiidku wuxuu keenayaa inay bannaan tahay dhagax keliya lagu gaabsado. Istinbaadka wadaadku marka waa sidaa, laakiin shaaficiyadu waxay gar u leey inay yidhaahdaan fa awtir witran waxaan ku xambaarina cala almaxhuud, witriga nabigu uu soo sheegay ee ahaa saddex, wa anlaa naktafiya wa anlaa nastanjiya biaqala min talaati axjaar baan ku xambaaraynaa fa awtir. Marka inaan hadda kow u daadegno munaasabba ma ahay taagan yihin ayagu. Marka waa shaaficiyadu warkood war sahlan ma aha.